War degdega daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo ciidan Trabeel ay geenayso gobolka Gedo, sidoo kale diyaarad siday hub noocyadiisa kala duwan oo hawada markaasi Soomaaliya laga celiyey. Haddaba daawade, faahfaahintii u dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaadan la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynayo. Sidoo kale dhanka YouTube-ka isna naga soo subscribe garay si aan u gaarno 1000 subscribe. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno wararka degdega ee naga soo gaarayo dhanka iyo gobolka Gedo ayaan rabaa caawa daawadayaal inaan la wadaago. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan hor leh waxa ay markan u jiheynaysaa dhanka iyo weliba sidoo kale gobolka Gedo, oo halkaasi oo iyagana mar kale fariisamo ay markaasi ku yeelan doonaan. Raskamboni ayaa horay ciidamo Trabela kuwa markaasi federaalka laga qaaday gudaha caasimadda Muqdisho horey halkaasi loo geeyey, balse dagaal qaraar ay la galeen ciidamada Raskamboni, markaa waa ciidamada markaasi Jubbaland ee Beerjeex ayay Raskamboni looga saaray, iyadoona ciidamada markaasi kuwa maxaabiis ahaan loo qabtay, kuwo kalena markaasi nolosha la dhaafsiiyey. Kuwii markaasi la qabtayna waxaa loo soo wareejiyey gudaha caasimadda ee Muqdisho. Markana gobolka Gedo ayay xaaladdu markaasi ugu badan halkaasi ay noqon doontaa in iyadana isha lagu hayo maalmaha soo aadan. Sidoo kale kuwa Jubbaland ee Beerjeex ee Daraawiishta ayaa la filayaa inay iyaguna halkaasi ay ka sameeyaan in ciidamo horleh iyaguna halkaasi ay geeyaan, si halkaasi weerarada kaga imaan karo dhanka iyo dowladdu ay markaasi isaga caabin ay sameeyaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya, inkastoo warkan xaqiiq uusan ahayn, in diyaarad siday hub noocyadeeda kala duwan ay kusii wajahaneed dhanka iyo Jubbaland in markaasi hawada Soomaaliya laga celiyey, taas oo ay markaasi la micno tahay in Jubbaland ay iyaguna markaasi diyaargarow xoogan ay ku jirto in ay maanta ay dowladda dhexe ay meel iska saarto. Dowladda dhexe ayaa waxay kasoo horjeesa markaasi ay diidan tahay in markii saddexaad Axmed Madoobe isdoorto, ay markaasi Kismaayo inuu isku caleema saaro ayayna diidan yihiin. Dowladda dhexe waxa ay doonaysaa in madax kaloo halkaasi ay geyso si halkaasi loo maamulo. Dowladda dhexe ayaa weli ka hoolan sidii Axmed Madoobe ay gacan ugu soo dhigi lahayd, inkastoo dagaalka natiijadiisu aan aragnay dhanka Raskamboni. Markana gobolka Gedo oo horey ciidamo markaasi u geeyey madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda dhexe ee hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay markaan u tafaxoodanayaan sidii ciidamo Trabela loo geen lahaa gobolka Gedo, si halkaasi istaraatiiji ay uga dhigtaan ayna uga dagaal galaan dhanka iyo markaasi ciidamada Beerjeex ee maaragtay Daraawiishta Jubbaland. Arrimahaas arrimo kale ayaa jiro oo iyagana markaasi soo ifbaxaya waqti xaadirkan, iyadoo xaaladda waddanka uu ku jiro hadda ay yahay mid iska halis ah, dowladda dhexena ay qorsheynayso inay xoog ku muquujiso dhanka iyo Jubbaland. Axmed Madoobe oo hore u hadlayn uu sheegay in isagoo nool aanan markaasi Kismaayo uusan kasoo bixinin, isagoo meedkiisa la sidoo keliya Kismaayo laga dhex saari karo. Sidoo kale warqado kala duwan oo labada markaasi dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe isku markaasi jireen ayaa jirtay, oo ah in dowladda markaasi ay markaas sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay eedeysano, ayna markaasi warqad waaran ay u jirtay in lasoo qaban karo. Sidoo kale dhanka Jubbaland iyagana warqad ayay soo saareen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo xiri karo, uu yahay dambiile ama eedeysane ayay ku tilmaameen, iyagoona ereyga eedeysane ay markaasi adeegsanayeen maalmihii dambe ee dagaalka Raskamboni ka socday. Natiijada Raskamboni waa laga dharagsan yahay, qof walbana way markaasi aragtay, balse markan ayaa la dhorsugi doonaa dhanka iyo gobolka Gedo wax kasoo naascadaan karo, maadaama Soomaalida hore markaasi hore ugu maamaada timirtii hore dab loowa. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa sidii ay markaasi Axmed Madoobe usoo qaban lahayd. Axmed Madoobena waxa uu markaasi uu ka shaqeynayaa sidii maamulka Jubbaland uu weli markaasi gacantiisa ugu sii jiri lahayd. Adigaan daawade, gobolka Gedo haddii sheekada ay tagto maxaa kasoo bixi karo? Ilaa haddii gobolka Gedo ay noqoto maxaa kasoo bixi karo? Haddii aad daawade halkan nala soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanaya muuqaalkan qabada share gelisid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin.